Ka mas-uula Jaamacadda Timacadde inaanu soo dhaweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo. Ti ay maanta tahay maalintii qalinjebinta, 10-kii bishii sagaalaad, waxaan u rajaynaynaa ardayda qalinjebinaysa in maadaama madaxweynahoogii maanta qalinjebinta kala soo qaybgeliyo, inay nasiib leeyihiin, wixii ay soo barteen iyo wixii ay aqoon ay leeyihiinba ay dalka iyo dadku anfacaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaanu joognaa gobolkii cagaaraa, Gabiley. Waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oonu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow gobolkii beeraha, ku soo dhowow gobolkii waxqabadka, ku soo dhowow gobolkaad u dhalatay oo kula hortaagan taageero mug iyo miisaan leh.
Saaka waxaanu halkan u joognaa xadka Dila inaanu ku soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aanu leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga, ku soo dhowow gobolka Gabiley ee cagaaran, ku soo dhowow.
Waxaanu ku sugannahay xadka u dhexeeya Boorama, gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley. Halkaasi waxaanu ugu tubannahay oonu saaka ku soo dhowaynaynaa, annagoo qurbajooggii iyo gudajooggiiba leh, madaxweynihii qaranka. Waxaanu leenahay, madaxweyne, soo dhowow.
Aygu waa Dr Cabdishiid Ismaaciil Cilmi, anigoo agaasimaha hosbitaalka Labeydh. Waxaan halkan u taagannahay inaan soo dhaweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay qacmo furan kusoo dhawow madaxweyne, waa gobolkaagii, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Magacayga waa Dr Ridwaan Maxamed Cali, agaasimaha cisbitaalka Arabsiyo. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow gobolkii cagaarnaa, gobolkii Gabiley. Aad baan kusoo dhaweynayna.
Soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ee uu ku soo wajahaya gobolka cagaaran, isagoo halaa ka qayb geli doona ardayda qalinjibinta dufcadda koowaad ee Jaamacadda Timacadde. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland.